Salaamullaahi calaykum janna galayaal, soo dhowaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaalkii koowaad ee muuqaalo dhowr ah oo aan doonayo inaan ka duubo mowduuc runtii su-aashiisu indhoweydba ay taagnayd, hadday noqoto commentiga, hadday noqoto Zoomamka aan soo galno, hadday noqoto Discordkeena, mar walba aad iga codsanayseen inaan muuqaalo cusub ka sameeyo. Mowduucaas oo ah waxaa loo yaqaana fundamental analysis ama taxliilinta dhaqaale ee lagu sameeyo lacagaha aynu trade garayno marka aynu ku jirno suuqeena forex trading. Dabcan sidaa ogtihiinba, intiina ila socota ee ku jirta websitekeena macluumfx.com, hadday noqon lahayd Discordkeena, hadday noqon lahayd xataa madasha kale ee aynu ku wada trade garayna loo yaqaano Smart Investment Academy, meelaha kala duwan ay igala socotaanba, waxaad ogtihiin in aynu suuqa ku taxliilinay inagu waxaa loo yaqaana technical analysis, ama fursadaha aynu qaadanayno go'aanka inaan ku gaarno technical ahaan sida uu suuqu u egyahay iyo istaraatiijiyadeenna iyo ruleskeenu sida ayna farayaan. Hase haatee sidoo kale waxaad ogtihiin in dhammaan fursadaheena aysan ka marnayn inaan waxun fikrad ah ka haysano suuqu asbuucaas ama maalintaas sida uu fundamental ahaan u eegyahay. Dabcan intiina soo gasha Zoomkeena publicga ah aynu axad kasta soo galno, aynu kaga hadalno suuqa iyo asbuuca iyo xaaladda ay ku jiraan lacagaha kala duwan inaan trade garayno, asbuuc kasta 20-ka daqiiqo ilaa 30-ka daqiiqo ugu horeysa waxaynu ka hadalnaa waxaa loo yaqaano fundamental ahaan iyo suuqu sida uu eegyahay. Haddaba intaynan u gudbin casharkeena aynu muuqaalkan kaga hadlayno, aan fikrad kooban kaa siiyo meesha aad ka daawan kartid muuqaaladii ku dhaafay, Zoomamkii iyo sidoo kale waxbarasho ishaysata oo haddii aad cusub tahay runtii si fiican kuu caawin kartaa. Madashana arkaysaan waa website-kayga private-ka ah ama personal website-kayga Cabdulle ahaan anigu aan leeyahay, macluumfx.com ayaa la yidhaahdaa. Intiina horey iila socotay si fiican baa uga dharagsan tihiin. Iminkana update baynu ku sameynay bishii shanaad ee Ramadaantii kadib, oo dib ayaan isagoo dhan u hagaajinay, macluumaad ku jirana dib ayaan u qurxinay website-keenani. Runtii waxa aan uga dan leenahay ama qorshaha ganacsi uga dan leenahay waxa weeye inaa heshid system aad ku trade garaysid, systemkaasoo ka kooban istaraatiijiyad, risk management iyo trade psychology intaba. Dabcan website-kani waa mid aad ka heli kartid xogo iyo macluumaad kaa caawinaya haddii aad cusub tahay inaad fahamtid. Saatee intaan u gudbin xogaha ku jira, haddii aadan ku jirin Discordkeenna aan Zoomamka asbuuclaha ah ka soo galno, dadka intooda badan YouTube-ka ayay iga raadinayaa, balse last 2 years every week, almost every week waxaan soo galana Zoomam. Zoomamkaas intooda badan YouTube-ka lama soo geliyo. Haddii la soo geliyana qaab waxaa loo soo geliyaa unlisted ah. Haddaa rabtid marka Zoomamka inaad ka qayb geshid, Discordkeena ayaad imaan kartaa ama Discord serverkeena, oo markaad websitekeena timaadid halkan calaamadan Discordka ayaad kusoo dhufan kartaa. Kadibna wuxuu ku geynayaa madashaan ay ku qoran tahay Macalimo FX Discord, oo ah community ka badan 19,100 qof, sida hadda halkan ka arkaysaa. Marka videoga aan duubayo 19,191 qof ayaa ku jirta. Meeshaan ayaan kusoo dirnaa Zoomka asbuuclaha ah ee aynu suuqa ku falanqayno. Sidoo kale marar badan waxaa soo noqnoqday dadyow aniga isku dayay inay iska kay dhigaan. Haddii aniga social mediahayga saxda aad doonaysa, halkan ayaa ka helaysaa, sababtoo qof intuu website samaysto social mediahayga halkan ma soo gashteen. YouTube-kayga halkan ka helaysaa haddii aad u baahan tahay. Instagramkayga aniga halkan ka helaysaa haddii aad u baahan tahay magacayga saxda. Lacala haddii uu qof kale kula soo xiriiro oo aniga iskaga kay dhigaya, Instagramkayga saxda aniga waa kana, Muwaalimuusaas ayuu u qoran yahay. Waxaad ku fahmi kartaa postiyada iyo xiliyada lasoo geliyey iyo highlightska ku jira iyo xogahaas oo dhanba. Dabcan way jiraan dadyow isku daya inay dadka iska dhigaan iyagoo scammers ah ama dadka doonaya inay lacag ka qaataan. Waxba ma doonaya inaan ku dheeraado. Casharkeena fundamentalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Hase haatee haddaa websitekeena qaybta ku qoran tahay free course aad kusoo dhufatid, waxaad arki kartaa waxa la yidhaahdo macluumaad runtii aan diyaarinay oo waqti badan iga galay oo 100% free ah. Meeshaan free course waxaa kugu jira beginner free course ama koorso qofka cusub waxu tilmaamasa. Sidoo kale trading system complete ah ayaa halkan ku jira, trading plan and risk management halkan ku jira. Sidoo kale Zoomamkii aan soo galaynay bilihii u dambeeyey ee aan YouTube-ka ka dhex muuqan iyagoo dhan halkan ayaad ka helaysaa ee Discord linkigooda lasoo dhigayay. Dabcan sidoo kale dhalinyaro badan waxay igala socotaa for the last 2 years website-ka la yidhahdo Smart Investment Academy, oo ah madal ayadana 100% si free wax looga barto. Saate shardigeedu iyadoo wuxuu yahay dadka FX Primus ku trade gareeya, brokerka Soomaalida u badan tahay FX Primus la yidhaahdo, dadka ku trade gareeya ayaa madashan loo sameeyey. Dadka marka meeshan ku jira wax lacaga waxbarashadan kuma bixiyaan. Shardiga keliya iyaga kaga xiran wuxuu yahay in ay waxa la yidhaahdo website-ka ama brokerka FX Primus ay qayb ka yihiin. Sidoo kale Zoomam saddex iyo ka badan ayaan asbuuci halkan kasoo galnaa. Koorsada ku jirta, maxaan ku idhahdaa, Smart Investment Academy, iyaduna qayb waxay leedahay public course ah oo aad xogo Public-ga aad ka heli kartid ama macluumaad iyo istaraatiijiyadii iyo videoyadii public-ga halkan aad ka heli kartid. Madashan Smart Investment Academy sidoo kale ma ahan wax cusub, waa madal ilaa 2021-kii jirtay. Intaas oo dhanna Zooman baan kasoo gelanay. Dhalinyarada ugu badan ee systemkeena si fiican u fahamteena halkan way joogtaa. Sidoo kale website-kigan waa mid aniga ii private ah oo aniga ii shakhsi ah oo xogtayda iyo inaan Cabdiweliga saxda anigu ahay aad ka heli kartaan. Waa hagaag, janna galayaal, haddii aynu ku soconno mowduuceennii aynu ugu talagalnay inaynu muuqaalkan kaga hadalno, oo ah waxaa loo yaqaano taxliilinta dhaqaale ama fundamental analysis iyo sida loo fahmo loona taxliiliyo wararka waaweyn ee suuqan ka soo baxa. Dabcan mowduucaani waa mowduuc aad u weyn. Muuqaalkan iyo kuwa ka dambeeyana waxay kuu noqon karaan bilow iyo meel aad ka howlbilowdid fahamkaaga taxliilinta fundamental analysiska ama taxliilinta dhaqaale ee suuqa. Hasaatee muuqaalkan intuu socdo waxaan ku tusi doonaa qoraallo aan soo diyaariyey oon doonayo inaad videoga pause ku qabsatid, kadibna aad qorotid, si hadhow markaad keligaa taxliilinaysid wararka soo baxaya qoralladan ay ku anfacaan. Sidaynu ognahayba, taxliilinta dhaqaale ama fundamental analysisku waa mid ka mid ah qaababka loo taxliiliyo dhaqaalaha wadamada aan lacagahooda ka trade garayno. Inaad dal lacagtiis dal kale ku sarriftid waxaa qayb weyn ka qaadan kara inaad faham buuxa ka haysato dalkaas dhaqaalihiisa. Taxliilinta dhaqaale waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa go'aankaaga inaad dalka warkaasi kasoo baxay aad lacagtiisa kasoo horjeesatid adigoo aaminsan inay qiimo dhacayso ama wax loo yaqaano depreciated inay noqonayso, ama inaad dalkaas lacagtiisa la jirsanaysid adigoo aaminsan inuu dhaqaalihiisu hagaagay oo lacagtiisa ay qiimo ahaan hagaagayso, ay noqonayso wax la yidhahdo appreciated. Haddaynu tusaale soo qaadano USD JPY oo kale, lacagta Japanese yen, waxaynu arkaynay wararkeeda fundamental ahaan ama fundamental analysiska warar ka soo baxayay inay aad u ahaayeen kuwo u liita oo mar walba warba war ka dambeeya uu kasii xumaa marka loo barbardhigo lacagta Maraykanka. Hadhow USD iyo JPY markaad kala sarrifaysid, haddii aad fahamsan tahay fundamental analysiskaaga ama wararkii soo baxay, waxaad arkaysaa sababta USD JPY ay kor ugu socoto, buyga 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 ugu socoto. Sababta waxay ka dhigan tahay USD na appreciated weeye, JPY na depreciated weeye. Saas ayaa laga wadaa. Haddaba dhacdooyin wareedka suuqa dhaqaajiya waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah dhacdo wareed mudaysan ama waxa loo yaqaano calendar news iyo dhacdo wareed lama filaan ah ama waxa loo yaqaano breaking news ama headline newsna waa la dhahaa, oo si deg deg ah ku timaada suuqana saameyn ku yeelan doonta. Qaybteennan marka muuqaalkeennan aynu hadda duubayno waxaynu kaga hadli doonaa qaybta hore ee loo yaqaano calendar newska ama waxa loo yaqaano dhacdo wareedka mudaysan. Balse intaanan u gudbin ayada, aan fikradkaas siiya meesha aad wararkan ka raadsan kartid. Haddaba si aad ula socotid wararka mudaysan ee suuqa ka soo baxa, waa inaad taqaanid baraha internetka dhexdiisa ah ee aad ka dheehan kartid wararka iyo warbixinada la filayo inay suuqa saameeyaan iyo xilliga ay soo baxayaan. Keliya adiga shaqadaada marka maxay noqonaysaa, ama shaqada ku taalla waxay noqonaysaa inaad baartid wararka soo baxay, deedna aad fahamtid saameynta dhaqaale ee ay dalkaas iyo lacagtiisaba ku yeelan karaan. Qodobkan maxaan xuseeyaa ama qoraalkan yarka usoo qaadanayaa? Macnaha dhabta ee meeshan ku jira waxay tahay, uma baahna inaad dalalkaas joogtid si aad wararka ula socotid. Wax walba internetka ay dhex yaalaan. Websitekan hadda aan soo qaatay screenshotkiisa waxaa la yidhahdaa forexfactory.com. Waxaa jira myfxbook.com. Waxaa jira kuwo kale oo badan oo aad ka heli kartid xogtan oo faahfaahsan oo qurux badan oo diyaarsan oo daqiiqadii ay soo baxdayba aad heli kartid. Haddaba haddii aynu u gudubno waxaa loo yaqaana dhacdo wareedka mudaysan ama calendar newsku, marka aynu akhrinayno wararka mudaysan waxaynu u qaybinaa laba qaybood oo si dadban isku saameyn kara. Qaybta koowaad ee saameynta tooska ah leh waxaa loo yaqaanaa wararka wax sababaha ama leading indicators ama leading news ayaa la yidhaahdaa. Waa qaybta hore. Qaybta labaad ee wararka mudaysan waa wararka ka dhasha natiijada warkaas hore ee wax dhaqaajiyey. Qaybtan dambe ee wararka iyaga la sababay waxaa loo yaqaanaa lagging indicators ama lagging news. Waxaana ka mid ah wararka caanka taqaanaan GDP da, inflationka, monetary policyga iyo interest rateska iyo kuwa lamidka ahba. Haddaba wararka ah leading newska ee wax sababa ayaa mar walba soo horbaxa, kadibna adigoo isha soo mariyey fikradna ka haysta ayaa ay ku xigsadaan wararka dambe ee lagging newska ah oo iyagu ah natiijo ka dhalatay wararkii leadingka ahaa ee soo baxay. Badanaa marka ay soo baxayaan wararka lagging indicatorska sida GDP da iyo interest rateka iyo inflation rateku, waxaa ka horreeyey CPI-gii iyo kuwaasaa sababay in go'aamadan ama xogahan dambe ay soo baxaan. Daba labadan listi aan kuusoo diyaariyey waa kuwa ugu caansan leading indicatorska iyo kuwa ugu caansan lagging indicatorska.
Haddii aad doonaysa inaad research intaan ka dheer samaysid, magacyadoodu waa kuwana. Baaritaan intaan ka dheer waa samayn kartaa. Aniguna waxaan isku dayayaa muuqaalkan laftigiisa inaan qayb ka mid ah aan sharaxaad af Soomaaliya kaa siiyo. Marka laga hadlayo leading indicatorska, waxa ugu waaweyn labor marketka. Waa taqaanaan, labor marketku waa xogta shaqada iyo shaqaalaha ama employment iyo unemployment data waxa loo yaqaano. Dabcan marka lacagta doolarka laga hadlayo ama USD da, labor marketka bedelkiisa waxaa u taagan mar walba warka la yiraahdo NFP ama non farm payroll, oo berigii hore ahaan jiray COVID 19 wixii ka horreeyey wuxuu ahaan jiray warka leading ah ee ugu weyn ama leading indicatorska warka ugu xamaasada badan ayuu ahaan jiray. Balse iminka baryahan dambe CPI-ga iyo PMI-ga iyo retail saleska iyo kuwa kale ayaa runtii aada uga saameyn batay. Haddaba leading indicatorska waxaa ka mid ah labor marketka oo ah shaqadii shaqaalaha. Wadan walba dunida dhaqaalaheedu horumaray, wadan walba waxaa jira hay'ado qaabilsan in ay dabagal ku hayaan joogto ah: war imise qof baa dalkaa shaqaysa, imise qof baa shaqa la'aana? Xogtaasna waxaa loo gudbiyaa bangiga dhexe iyo hay'adaha ku shuqul leh si shaqa abuur loo sameeyo. Haddii kale wadanka lacagta hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Consumer price indexka waa u tegi doonaa isagoo faahfaahsan. Waa CPI-gii, waa xog soo koobaysa dadku tafaariiq ahaan, macnaha dadku markay wax gadanayeen qiimo ahaan maxay wax ku gateen, priceka dadku ay wax ku gadanayeen muxuu ahaa. Purchasing managers indexna waa dhinacii kaloo ganacsatadu maxay wax ku gadayeen. Retail saleski baa jira, housing datada jirta ama xogta guryaha oo dhan, imise qof baa guriga kiraa degan, imise qof baa guryo cusub iibsaday, imise qof baa guryo iska iibiyey. Xogta waa la ururiyaa haddii uu soo socdo dhaqaale burbur wadanka, meelaha laga akhrista ayay ka mid tahay. Personal income-ka ama personal spendingka sidoo kale xogtooda waa la ururiyaa si loogu gudbiyo bangiga dhexe. Personal income-ka haddii uu bato ma fiicna, haddii uu yaraado ma fiicna. Personal spendingka ama dadka lacagta ay kharash gareynayaan inay badato ma fiicna, inay yaraato ma fiicna. Wararkan marka ay soo baxaan kuwan ayay sababaan. Gross domestic productiga ama wax loo yaqaano GDP du wuxuu ka yimaadaa labor marketka iyo other economic activitieska wadanka ka jira. Marka xogtooda la ururiyo ayaa laga dhex helaa GDP da. Sidoo kale GDP da waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah wadankaasi wuxuu dhoofiyo iyo wuxuu soo dhoofsado iyo dhaqaalihiisa guudba. Inflation rateku waa heerka sicir bararka. Heerka sicir bararka si loo ogaado, isagu waa lagging oo isagu waa war la sababay. Maxaa sababa sicir bararka? Waxaa sababa CPI iyo PMI gu siday hadba isku bedelaan. Interest rateku muxuu yahay? Interest rateku waa waxa lacagta qiimaha u yeela. Haddaan anigu doonayo iminka inaan computer gato, computerkaas lacagtiisa lii sheegaya waa $500, waa $1000. Laakiin haddii la rabo halka dollar qiimihiisa in la ogaado, waxaa laga fiirinayaa interest rateka. Interest rateku marka waa waxa doolarka ama lacagta qiimaha u yeelaya weye. Sidoo kale quantitative easing wax la ayaa jira oo ah lacag ay dowladdu wadanka soo geliso qaabab kala duwan, mar ay shacabka toos u siinayaan, mar ay businessyada toos u siinayaan iyo mar ay xataa infrastructureska dalka iyo waxyaalaha kaga qayb qaadanayaan. Other monetary policyga maxaa soo hosgelaya? Wax kasta oo ah siyaasad uu dejiyo bangiga dhexe ee Maraykanku ama bangiga dhexe ee lacagaha aan wadankooda falanqaynayno, sida yuurada, Canadian dollarka, Swiss franc, lacagahaasoo dhan bangiyadooda waxay sameeyaan monetary policy kala duwan. Wuxuu noqon karaa inay interest rate kor u qaadaan ama hoos u dhimaan, wuxuu noqon karaa inay quantitative easing kaa sameeyaan, wuxuu noqon karaa inay, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo kale la yimaadaan. Waxaana lagu xakameynayaa wararkii leadingka ahaa ee soo baxay haddii ay dhibaatooyin keeneen iyo haddii kaleba. Haddaba sidoo kale fiscal policieskan waxaa la yidhahdaa waa siyaasadaha dowladdu ay dejiso ee la xiriira badanaa waxaa loo yaqaano taxeska ama cashuuraha wadankaas. Haddii la arko inuu personal spendingku aad u bato wadankaas ama personal incomeka aad u bato, waxaa soo baxa xogo ku saabsan cashuurta in la siyaadiyo. Cashuurta waxay noqon kartaa midda incomeka, waxay noqon kartaa midda adeegyada caadiga dul saaran oo VATka loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxaa lagaga qayb qaataa in lagu xakameeyo dhaqaalaha wadamada aan lacagahooda trade garayno. Daba waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mida leading indicatorska iyo qayb ka mida lagging indicatorska si aad adigu uga heshid fikrad. Deetana marka aad qoraaladan akhrisid, waxaa la rabaa inaad fahamtid, baratid, hadhow aad ku practice garaysid maalinta ay soo baxaan. Tamaam. Wagaag, haddaynu ku bilowno xogta shaqadii shaqaalaha ama wax loo yaqaano unemployment rate-ka, warkan ayaa ah runtii mid bishiiba hal mar ka soo baxa inta badan dalalka lacagahooda suuqan lagu sarrifo. Waxaana lagu ogaadaa dadka shaqeeya iyo kuwa shaqala'aanta ah iyo sidoo kale boqolkiiba heerka shaqala'aanta dalkaas. Xogtan oo ah mid bil walba asbuuca u horeeya soo baxda ayaa ah mid ka mid ah waxyaabaha lagu ogaan karo dalka uu warkani ka soo baxay sida ay lacagtiisu suuqa uga dhaqmi karto asbuucyada iyo maalmaha ka dambeeya. Caadiyan warkan wuxuu soo baxaa bil walba bilowgeeda. Hadduu soo baxo marka Abriil bilowgeeda markuu soo baxo ama asbuuca Abriil ugu horreeya markuu soo baxo, warka soo baxay Abriil ka hadlmaya wuxuu ka hadlayaa bishii lasoo dhaafay ee March. Wuxuu ka hadlayaa shaqadii, dadkii shaqada helay, dadkii shaqa la'aanta ku dhacday, heerka guud ee wadankaas dadka shaqeeya, heerka guud ee wadankaas dadka shaqa la'aanta ah iyo xogo badan oo labor marketka soo hoosgelaya ayaa halkan runtii ka arki kartaa.
Haddaba mar kasta uu warkaani soo baxayo, waxaa jira war ka horreeyey oo bishii hore soo baxay. Deedna marka uu warkaasi soo baxo, waxaa lagaa doonayaa inaad la barbar dhigtid bishii hore xogta la hayay ee shaqala-aanta dalkaasi. Bishaan mar ma kasii hoos martay mise way soo hagaagtay? Haddaba mar walba oo xogta shaqala-aanta ee dalkaasi kasoo baxda ay ka fiicnaato tii bishii hore, waxa ay ka dhigan tahay in dalkaas lacagtiisa ay suuqa awood ku yeelanayso ama ay ku yeelan karto. Dhanka kalena, mar walba oo dalka xogtiisa shaqala-aanta ahaa ee soo baxda ay noqoto mid ka liidata xogtii bishii hore, waxa ay ka dhigan tahay in dalkaas lacagtiisa ay awood ahaan uga liidato ama uga liidan doonto suuqa dhexdiisa. Macnaha, mar kastoo warkaani soo baxayo, marka hadda aan niraahno Abriil waxaa soo baxay xogtii March baa soo baxday. Xogta March ee soo baxday waxaa la barbar dhigaysaa xogtii February. Haddii February warar xogtii la hayay ee shaqadii shaqala-aantu ay ahayd mid liidatay, tan March haddii kasii liidato, lacagtaas inay sii xumaato maaha, ma ka soreynayso. Haddii laakiin ay noqoto surprise fiican ama number aan la filayn oo aad u fiican hadduu soo baxo, kana fiican kii bishii hore, wuxuu muujinayaa in lacagta dalkaasi ay appreciated noqonayso. Waana sababaha u arkaysid lacagtaas oo lacagihii kale hogaaminayso kor ama trendiga hadda dhinaca ay kaga jirto ay dhinaceeda uu u soconayo. Haddaba warkani mar walba uu soo baxo, waxa uu toos u saameeyaa go'aamada uu gaaraya bangiga dhexe ee dalkaas, sababtoo ah bangiga dhexe ee dal walba waxa uu isku dayaa inuu natiijada warkan uu ku jaangooyo xadiga dulsaarka lacageeda dalka, ama waxa loo yaqaan interest rate, si looga hortago sicir bararka ku yimaada qiimihiisa lacagta dalka. Dabcan interest rate gaar baan uga hadli doonaa, video kale oo kan ka dambeeyana waa uga hadli doonaa, because waa mawduuc aad u weyn. Saatee qodobkan meeshu kasoo dhexgelaya waxay tahay, waxaynu sheegnay in labor marketku uu yahay leading indicator. Haddii la arko marka dad aad u badan inay shaqeeyeen, waxay ka dhigan tahay lacag aad u badan baa bulshada soo gashay. Lacagta aadka u badan waxay keenaysaa CPI inuu kor u kaco ama waxyaalaha dadku ay wax ku iibsanayaan. Taas ayaa waxay keeni kartaa inflation. Inflationka si looga hortago marka, doolarka ama lacagta waddankaas qiimaheeda waxaa lagu dhimaa ama kor loogu qaadaa ama hoos loogu dhigaa ama lagu kontaroolaa heerka dulsaarka ee lacagtaas dul saaran. Dulsaarkani ma ahan kii, maxaan ku idhahdaa, adeegyada iyo badeecooyinka dul saaran, waa lacagta laftirkeeda midka dul saaran wey. Haddii aan intaa kaga gudubno xogta shaqada shaqaalaha ama shaqada la'aanta, waxaynu u gudbaynaa waxa loo yaqaano CPI-ga ama consumer price index, oo af Soomaali ahaan noqonaya qiimaha shacabka wax ku iibsadaan, simple. Haddaba consumer price index waa xogta lagu qiimeeyo cabirka celcelis ahaan oo isbedelay qiimaha badeecooyinka iyo adeegyadii ay dadku iibsadeen, sida qiimaha gaadiidka lagu raaco, ama diyaarad ha noqoto ama tareen ha noqoto ama bas ha noqoto, serviceska oo macnaha la bixiyo iyo meelaha la raaco o dhan. Hadday noqoto qiimaha cuntada wax lagu iibsado, cuntadu aad bay muhiim u tahay, iyo dawooyinka iyo waxyaalaha lamidka ah oo dhan. Haddaba waxaa lasoo ogaadaa shay walba inta uu isbedelay, deedna celceliska guud ayaa lasoo saaraa bil walba. CPI marka waa mid ka mid ah waxyaalaha aasaasiga ah ee lagu ogaan karo in dalka lacagtiisa ay sicir barar ku timid iyo in kale. Innaga dadkeena suuqan sarifka ka shaqeeya marka waa inoo muhiim inaan ogaano xogta dal walba iyo in sicir barar ku yimid lacagtoodii iyo in kale, si ay inooga caawiso go'aamada maalgashi ee aynu samaynayno. Waxaynu xusnay in inflationku uu yahay lagging indicator, sidoo kale CPI uu yahay waxa loo yaqaano leading indicator. Haddii marka CPI-gii soo baxay Arbacada oo kale tusaale ahaan uu muujinayo number aad u xun oo ka liita kii bishii hore, hadduu muujinayo inflationka, marka filo marka asagana saameyn ama inflationka numberskiisu inay isbedelaan filo. Laakiin CPI hadduu bishii hore iyo bishaan isku mid yahay, inflation rateka laga yaabo inuu maalinta ku xiga soo bixi lahaa waa sii qiyaasan kartaa, because waxaa saameynta ugu weyn inflation ku yeesha waa CPI-ga. Haddii aynu CPI-ga intaa kaga gudubno, sidoo kale waxaan rabaa inaan qoraal yar kaa siiyo waxa loo yaqaano BMI-ga ama Purchasing Managers Index. BMI-ga marka waa maxay? Warkaan runtii waa war aad u muhiima. Warka BMI-ga waa xog ururin lagu ogaado awoodda dhaqaale ee qeybaha wax soo saarka ee uu dal leeyahay, khaas ahaan qeybta warshadaha iyo adeegyada. Oo waxaad arkaysaa markuu BMI-gu soo baxaya laba jeer inuu soo baxo bil kasta. Manufacturing PMI baa soo baxaya ama services PMI. Labadan waa xood oo waaweyn ayay ka hadlayaan. Services waa wax walba oo adeegyaha, manufacturingna waa wax walba oo wax soo saara, ama sida warshadaha iyo shirkadaha waaweyn wax soo saara. Haddaba xogtan BMI waxaa lagu ogaadaa in 6dii biloodba hal mar lasoo wareysto ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn, iyo sida oo kale dadka ganacsatada u qaabilsan iibka iyo suuqgeynta. Macnaha waa survey ganacsatada oo dhan baa loo tagaa, qolyaha saleska u qaabilsan iyo qolyaha marketingka u qaabilsan baa loo tagaa. Kadibna waxaa la weydiiyaa su-aale ay ka mid yihiin: intee shaqaale ayaad haysataan, inay shaqaale cusub qaateen iyo tiradooda, ama inay shaqaale cayriyeen, in alaabtii u kaydsaneed laga iibsaday, iyo su-aalo noocaasa oo lagu ogaanayo caafimaad qabka ganacsigooda. Haddaba marka aad warkaan akhrinaysid, haddii xogta soo baxday ay 50 ka hooseyso, waxa ay muujinaysaa in dalkaas dhaqaale xumo ku timid. 50ku marka waa rate ay PMI-ga lagu garto. Hadduu 50 ka sarreeyo, waddankaasi recession iyo wax u dhowtoonna ma jiraan, laakiin hadduu 50 ka hooseeyo, halis buu wuxuu ugu jiraa dhaqaale burbur. Haddii ay 50 ka sarreyso, waxa ay muujinaysaa in dalkaas dhaqaalihiisu uu xasiloon yahay. Haddaba marar qaarkood haddaa aragtid warkii oo 48 ahaa oo haddana 47 noqday, waxay ka dhigan tahay war xumaa oo lacag, macnaha lacag informationkeedu uu xumaa ama waddan lacagtiisu laga hayay xog xun oo haddana sii xumaatay. Hadduu sidoo kale 51 ahaa oo 52 noqdo, waxay ka dhigan tahay yaas wuu fiicnaaday, laakiin bishii hore siduu ahaa wuu kasii fiicnaaday. Hadduu 53 ahaa oo uu 51 kusoo noqdo kale, waxaa leedahay wuu xumaaday, laakiin xumaan 50 ka hooseysa muusan gaarine, still waa normal. Okay, sababta xogta warkan ayaa ah, baan ku idhi, mid ka mid ah waxyaalaha lagu sii qiyaaso in dalkaas ay kusoo wajahan tahay dhaqaale xumo ama economic recession wax la yiraahdo. Meelaha lagaga qiyaas qaata ayay ka mid tahay runtii. Waxaynu sidoo kale dul istaaganaa waxa loo yaqaana qiimaha tafaariiqleyda ama retail saleska. Retail saleska runtii waa xog bishiiba hal mar soo baxda oo lagu ogaado waxyaalaha ay shacabka dalkaasi u iibsadeen tafaariiq ahaan. Warkan waa muhiim, sababtoo ah mar walba oo shacabku ay dhaqaale fiican haystaan, waxaa imaanaysa inay waxyaalo badan iibsadaan, taasi oo keeni karta in sicirku uu kaco. Deedna si taas looga hortago ayuu bangiga dhexe ee dalkaasi isku dayaa inuu soo saaro xog ku saabsan isbedel dhanka dulsaarka lacagta dalkaas ah ama waxa loo yaqaan interest rate. Mar walba uu hagaaga marka retail salesku, waxa ay ka dhigan tahay in uu hagaaga GDP da dalkaas, taasi oo keeni karta isbedelo dhaqaale oo dalkaas kusoo siyaaday, innagana inoo fududayn doonta inaan go'aamo saxan aan qaadano. Haddaan rabna marka retail salesku wax sidaynu usoo xusnay in CPI uu toos uga qayb qaata inflationka, retail saleskuna wuxuu toos uga qayb qaataa GDP da iyo xogaha kale ee caafimaad qabka dhaqaale ee dalkaas ku saabsan. Waana muhiim haddii retail saleska informationkiisu soo baxo inaad fiirisid bishii lasoo dhaafay intuu ahaa, bishaan intuu yahay, labada number farqi weyn miyaa udhexeeya. Haddii farqiga weyn udhexeeya uu yahay mid aada u liita, dhibaato lacagtaas waxaa laga dhex dareemi karaa suuqa. Hadduu yahay mid aada u fiicanna, sidoo kale waa laga dareemi karaa. Hadduu yahay mid dhexdhexaadana, waxma soo kordhinayo, wuxuu ahaanayaa sidiisii buu ahaanaya. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa wararka lagging indicatorska. Qayb ka mid ayaan rabaa inaan yara dul istaago, sida waxaa loo yaqaano gross domestic product ama GDP da ama koritaanka dhaqaale iyo wax soo saarka. Qaabo kala duwan waa loo turjumi karaa, balse sida ugu fudud ee Soomaali ahaan loo turjumi karaa ayaan isku daya inaan usoo turjumo. Haddaba warka GDP waa xog aad u muhiim ah oo qaab 3 biloodla ah uga soo baxda dalka aan lacagahooda trade garaynayno. Warkan ayaana ah mid lagu qiimeeyo in dhaqaalaha guud ee dalkaasi uu hoos u dhac ku yimid ama inuu kor u kacay. Dabcan wixii warar aan hadda soo sheeganay oo leading indicatorska ahaa oo dhan marka la ururiyo ayaa GDP da xogteeda soo baxdaa. Haddaba waxaan ku yidhi, haddii xogta warkan ku saabsan ee markaa soo baxday ay ka fiicnaato xogtii horey u tiilay, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in dalkaasi isbedel dhaqaale oo fiican uu sameeyey intii u dhexaysay xogta aad markaas akhrinaysid iyo tii horey looga hayay. Dhanka kale, haddii xogta ay soo xagta soo baxday ay ka liidato tii horey u tiilay, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in dalkaasi xasilooni darro dhaqaale uu galay, lacagtaasina ay ku liidan doonto suuqa sarifka marka lagu kala bedelayo. Dabcan GDP du waxay soo baxdaa afar jeer ayay sanadka soo baxdaa: 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood. Marka uu sanadku dhammaadana mid guud baa soo baxda oo yearly ah. Marka saddexda bilood walba waxaan video gaara ayaan ka samayn doonaa GDP da marka laga hadlayo economic cycle-ka ama business cycle-ka. Wadan walba wuxuu maraa wax loo yaqaano business cycle ayaa lacagtiisu martaa. Waa mar ay fiican tahay, mar ay fiicneyd oo soo xumaanayso, mar ay xun tahay iyo mar ay xumayd oo soo fiicnaanayso, iyo mar ay fiicneyd oo soo xumaanayso. Marka phases bay kala marmaraan. Wadan walba oo wadamada aan trade garana ka mid ah business cycle-kii mid ka mid ah ayuu ku jiraa. Marka GDP da marka laga hadlayo, waxa ugu weyn oo business cycle-ka lagu qiimeeyo ayada weeye. Insha Allah markaan videoga business cycle ka hadlayno, ama economic cycle-na waa la yirahdaa, inuu ka hadlayno ayaan insha Allah gaarkeeda u dul istaagi doonaa. Saata imika waxaan doonayaa inaad fahamtid GDP maxay tahay, sida uga qayb qaadataa waxa loo yaqaano calendar newseska, sida loo akhriyaa, ma leading indicator ba ma lagging indicator ba. Waa hagaag. Haddii aynu ka hadalna marka inflation and interest rate oo ah sicir bararka iyo dulsaarka lacagta, dabcan waa laba mawduuc oo waaweyn laakiin aan kala maarmin, alwaysna isku sidkan ama isku lamaan. Haddii aan isku dayo marka inaan qoraal kooban labadooda idinka siiyo, inflationku muxuu noqonayaa? Inflationku waa marka uu kor u kaco qiimaha ay shacabka dalkaasi ku iibsadaan adeegyada iyo badeecooyinka dalka gudihiisa yaal. Dhan kale waxaa jira wax loo yaqaano deflation oo noqonaya marka uu hoos u dhaco qiimaha ay joogaan adeegyada iyo badeecooyinka. Bangiga dhexe ee dal walba waxa uu heerka sicir bararka ku ilaaliyaa 2%. Haddii laga hoos maro iyo haddii laga kor maro midna dhaqaalaha uma wanaagsana.
Haddaba inflationka waxa ugu weyn ee lagu ilaaliyo waa interest rateka. Usoo soconna, aynu dul istaagna. Marka inflationka dalka aan lacagtiisa suuqa ku sarrifayno haddii uu kor u kaco, waxa ay keentaa in dalkaas lacagtiisu ay qiimo dhac ku timaado marka suuqa laga sarrifayo. Taasina waxay keentaa in bangiga dhexe ee dalkaasi uu soo farageliyo arrinta oo uu soo bandhigo siyaasado lagula dagaalamayo sicirka kor u kacay si lacagta dalkaasi aysan u sii qiimo dhicin. Waxyaalaha uu bangiga dhexe isticmaalo si inflationka loo xakameeyo waxaa ugu muhiimsan kordhinta iyo yareynta interest rateska. Macnaha haddii inflationku cirka kalo, waxay ka dhigan tahay shaygii $5 joogay $10 buu tagayaa. Si kale marka loo dhigo, waxay ka dhigan tahay shantii dollar baa qiimo dhacday, oo wixii $5 goyn jiray ma goynayso. Waa inaa $10 baa wuxuu noqonayaa booska shanta dollar gelaya. Marka si $5 $5 nimadeedii loogu celiyo, wixii ay goyn jirtay u goyso, waa in iyada ciwaanka laga bedelaa oo interest rateka shanta dollar dul saaran kor loo qaadaa, ama interest rateka lacagta dul saaran kor loo qaadaa si qiimaheeda loo soo celiyo. Dhinaca kalena marmar waxaa jirta ay iyagu si ku talagala ay interest rateka u yarayaan oo ay dhulka u geliyaan si ay usoo jiitaan waxa loo yaqaano investors iyo waxyaala lamid ah. Haddaba interest rates waa waxa lagu garto qiimaha ay lacag joogto marka lala barbardhigo lacag kale. Haddaa rabti inaad 1 euro iyo $1 barbar dhigtid, waxa ugu weyn oo 1 eurona inta ay goyso ka dhigay, 1 dollarna inta uu gooyo ka dhigay, waa dulsaarka lacagtaasi bangiga dhexe u jaangooyey. Haddaba doorka uu interest rateku ku leeyahay lacagta waa inuu saameyn toos ah ku yeesho heerka sicir barar ee lacagta dalkaas. Sidoo heerka interest rateka ayaa sidoo kale toos u saameeya, baan ku yidhi, qaabka ay wax u kala amaahdaan bangiyada dalkaasi dhexdooda iyo sida ay shacabka ula macaamilaan, sababtoo ah bangiyada dhexdooda lacagay is amaahiyaan, lacagay is amaahinayaan bangiyada dhexe iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Lacagay is amaahinayaan hadhow sida loo soo celinayo waxaa qayb weyn ka qaata interest rateka lacagta uu bangiga dhexe u jaangooyey. Sidoo kale marka bulshadu ay qaadanayaan credit kaarada, kaararka caadiga ee wax lagu gadanayo, every marka koob shaaha gadanaysid, lacagtaada waxaa dul saaran interest rate nooca rabta ahaatee. Haddaba iyo sidoo kale waxay interest rate ku saameysaa dhaqdhaqaaqyada kale ee dhaqaale ee dalka. Haddaba interest rate waa shayga ugu muhiimsan ee uu isticmaalo bankiga dhexe ee dalku si uu u maareeyo xaaladaha dhaqaale ee dalka soo wajaha. Haddii sicir bararka dalkaasi uu dhaafo heer dhibaato ku keeni karta lacagta, kadib bankiga dhexe ee dalku waxa uu jaangooyaa heerka interest rateka lacagta. Wuxuu ku macnaha ku saleeyaa heer si sicir bararka loo yareeyo, sababta marka heerka interest rateka kor loo qaado, sidoo kale waxaa kor u kacaya qiimaha ay lacagtaasi joogto marka lala barbardhigo lacagaha kale. Sidoo kale marmar waxaa jirta ay doonayaan inay qiimaha lacagtooda hoos u dhigaan si ay usoo jiitaan maalgashiyo khaas ah. Markaas oo kale si qiimaha lacagta hoos loogu dhigo, waxaa la yareeyaa interest rateska si ay toos ugu saameyso maalgashiyada shisheeye ama maalgashiga shisheeye ee lacagta dalkaasi. Marka research intaa ka dheer waa samayn kartaa, laakiin waxaan rajeynaya af Soomaaligan koobani inuu fikrad dhammaystiran kaa siiyo doorka uu ku leeyahay. Marka aan hadhow ka hadlayno doorka bangiyadu ay leeyihiin fiidiyoyada dambena waa kusoo noqon doonaa. Haddaba aynu u gudubno sida loo sameeyo taxliilinta dhaqaale. Waxaynu soo qaadanay qodobo aad u kala duwan oo aad taxliilin kartid. Sidee ayaad marka analysiski u samayn kartaa ama u taxliilin kartaa? Haddaba waxaan ku yidhi, si aan u taxliilino wararka mudaysan ee suuqa sida joogtada uga soo baxa, waxa aad u baahan tahay inaad marka hore soo dooratid wararka saameynta dhexdhexaadka ah leh iyo wararka saameynta weyn leh ee dhammaan lacagaha waaweyn ee suuqyada aan trade karayno. Macnaha wararku iyagaa levels kala jooga. Websiteyada aynu ka fiirinana runtii waxaa lagu kala calaamadeeyaa calaamado aad fahmaysid: warkaana aad buu u weyn yahay, warkaana waa iska dhexdhexaad, warkaana saameyn badan ma leh. Haddaba meelaha ugu caansan ee aad isticmaali karto waxaa ka mid ah Forex Factory iyo myfxbook.com, waa kuwaan hadda sheeganay. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay wataan xog u badan tirooyin oo lagu cabirayo isbeddelka ku yimid mowduucaas laga hadlayo. Marka aad timaadid websiteka wararka laga akhriyayo, waxa aad arki doontaa xogta warkan horey looga qoray oo ay ku calaamadaysan tahay kelimadda ah previous, oo laga wado tii hore, xogta la qiyaasayo inay soo baxdo oo websiteyada qaybtooda u yaqaanaan forecast, kuwo kalena u yaqaanaan consensus, iyo xogta rasmiga ah ee soo baxday oo loo yaqaan actual. Marka saddexdan erey ayaad arki doontaa: previous, forecast iyo actual. Saameynta warka soo baxay uu suuqa forex ku yeelan karo keliya waxaa la arki karaa marka ay soo baxdo xogtan rasmiga ah ee la sugayey. Tusaale hadda halkan ka arkaysid markaan ku leeyahay wararka saameynta la soo dooro, hadda CPI gii USD ayaan screenshotkan ka soo qaaday. Bushqada ku hor qoran waa bushqad casaan ah ama guduud ah. Haddii bushqadu bushqad casaana tahay, waxay ka dhigan tahay warkaana waa war saameyn leh oo runtii suuqa saameyn kara. Okay, sidoo kale nambaradii aan sheegaya waa kuwaana. Actualku waa nambarka dhabta ahaa, lama oga marka asaga ilaa uu warku soo baxo, laakiin inta uusan warku soo bixin waxaa la ogyahay forecast oo ah waxa la qiyaasayo iyo previous intuu ahaa. Hadda warkan CPI-ga horteeda ka muuqda wuxuu muujinayaa in previouska uu ahaa 0.4, forecastiguna yahay 0.2, Actualka markuu soo baxayna wuxuu noqday 0.1. So in la caseeyey waxay ka dhigan tahay numberkii la filayay ayuu ka yaraaday. Maaha casaankan inuu qorsho kale yahay, ee waxa numberkan la filayay ayuu ka duwan yahay ayaa laga hadlaya. Qoraalka halkan ku qoran wuxuu sheegayaa haddii numberka uu ka wen yahay kii la rabay inuu u fiican yahay lacagta, haddii uu ka yar yahayna dabcan waa inuu u xun yahay. Marka tusaalaha soo qaatay kan waxa weeye qaabkan ay u eegyihiin. Waxa la taxliilinaya marka, walaalkay, waxa weeye nambarada halkan kaaga muuqda. Nambaro unbaa isbarbar dhigaysaa. Taxliilinta fundamentalka lagu sheegaya wax kale maaha, waa statistics iyo data horey loo hayay iyo midda cusub oo lasoo daayey oo la isbarbar dhigayo, kadibna looga qiyaas qaadanayo sababta suuqyadu ay ugu eegyihiin sida u eegyihiin. Okay, waa hagaag. See loo samaynayaa marka? Isla marka warkaasi soo baxo, saddex xaaladood midkood ayaa suuqa ka dhici karta. Xaalad isbeddel xoogan abuurta, taasi oo noqon karta isbeddel u wanaagsan ama u xun lacagta dalkii uu warka soo baxay. CPI baa soo baxay. Saddex xaaladood midkood baa dhici karta: inuu noqdo war aad surprise u ah oo nambarkii la filayay nambar aad uga xun inuu soo baxo, oo 0.4 oo kalaa la filayay, haddii nambar aad uga liita soo baxo, waxay noqonaysaa isbeddel xoogan ayay abuuri kartaa. Xaaladda kale waa maxay? Xaalad isbeddel abuurta balse aan saameyn xoogan yeelan. Of course isbeddel baa soo baxay, 0.4 baa la sugayay, 0.2 baa soo baxay, isbeddel weeye, laakiin isbeddel weyn maaha, laakiin still waa isbeddel. Xaalad saddexaad la geli kara waa maxay? Waa xaalad aan wax isbeddel ahba suuqa ku yeelan. Dan hadda numberskii aan ku yara noqdo markaan oo kale, fiiri, waxaa la filayey 0.1 baa la filayey, minus 0.1 ayaa la 0.1 buu ahaa, minus 0.1 ayaa la qiyaasay, 0.1 ayaa soo baxay. Cagaarna ma noqon, casaanna ma noqon, normalkiis ayuu noqday. Markaanoo kale fiiri, 0.4 ayuu ahaa previouskii, 0.6 baa la sugayey, number aad uga yar baa soo baxay, 0.4 ah. Still waa casaan, laakiin aad uma weyne, isbeddel weyn maaha. Isbeddelku marka inuu aad u weyn yahay in kale waxaa ku garan kartaa shantii jeero u dambeysay baa la fiiriyaa nambarka noocan isbeddelka ama wax dhici jirayba. Tusaale ahaan, iyadoo 1.3 la filayo inay 0.00 dhacdo, isbeddelka percentageka intaas leeg ah ma wax caadiya oo normal oo dhici jirayba mise wax surprise ah oo nagu cusub? Surpriseka soo baxay ayaa marka wuxuu noqon karaa mid aad ugu xun lacagta ama mid aad ugu fiican lacagta ama wax surprise aba male. Saddexda xaaladood aan ka hadlayna tan weeye. Marka muuqaalkan waxaan duubayaa qoraaladan usoo diyaariyey, sawiradaas ku kaa barbardhigayaa. Marka aad fahamtid, qoraalla ka samaysatid, hadhow adigoo keligaaya aad samaynaysa taxliilintii inaad qaabkaan martid. Dadka ku xiran Bloomberg Terminal iyo meelaha waaweyn oo fundamentalka laga taxliiliyana intaan un bay sameeyaan. Haddaa miisaskooda aragtid, waraaqo waxaa hor yaalla statisticskan ay ku qoran tahay ama datadan. Haddaba si aad u taxliiliso xog wareedka, go'aanna aad uga qaadato, laba waji ayaan u kala qaadanaa qiimeynta ku saabsan warkan. Macnaha marka warku sidaa u soo baxo, laba weji ayuu yeelanayaa. Wejiga hore waxaa la yidhahdaa saameyn degdeg ah. Oo maxay tahay iyadu saameynta degdega ah ee warka? Waxaa suuqa laga dareemaa laga bilaabo daqiiqadda ama ilbiriqsiga u horeeya ee warku soo baxo ilaa 30-ka daqiiqa ee ka dambeysa. Waa candleka dheer ee aad aragteen ee sida u duulduula. Marka uu sidaa warku usoo baxo, falcelin aan la filan karin ayaana badanaa suuqa ka dhacda, taasi oo ay sabab u tahay dareemo kala duwan oo uu warkaasi ku abuuray malaayiinta iyo balaayiinta qof iyo shirkadood ee warkaas akhrinayay, go'aamana ka qaatay. Dad badanoo waxaa jira marka warku soo baxayo already go'aamo sii qaatay, billions of dollars dhinacyada kala duwan suuqa ula galay. Marka emotionskoodii ayaa kalifay inay qaybna trade furaan, qaybna trade xiraan secondska ugu horreeya. Marka waxaas oo ka dhalayso ciriya duulaya waxaa la dhahaa saameyn duufaana baa la dhahaa, ama degdeg ah ayuu yeeshaa warku hadduu war weyn ahaa. Haddaba si aynu u qiyaasno saameynta uu warkaani suuqa ku yeelan karo, waxa aan isbarbardhig ku samaynaa xogta rasmiga ah ee soo baxday ama numberka actualka ah iyo xogtii la qiyaasiyey ee forecastiga ahayd. Deedna si aan go'aano u qaadanno, waxaan isweydiinaa heerka kala duwanaansho ee u dhexeeya tirooyinka aan isbarbar dhignay. Waxaan isweydiinaa muhiimadda warkaani uu lahaa. Marka koowaad, warkaani ma war wuxuu ahaa very important, ma war wuxuu ahaa bushqadiisu ay iska tahay orange orange oo aan red ahayn, mise green wuxuu ahaa, yellow oo saameyn ma lahayn? Waxaan fiirinaa marka labaad farqiga u dhexeeya actualka iyo forecastiga. Kadib waxaan isbarbardhig ku samaynaa xogtii horey uga soo bixi jirtay warkan. Tirada hadda ii soo baxday ma wax mar walba dhici jiray oo caadi ahbaa, mise wax lama filaan ah oo markaan keliya dhacday? Waxaan ka hadlaya waa numberskan. Waxaa isbarbardhig ku samaynaysaa numberka actualka ah iyo numberkii previouska ahaa. Kadibna waxaad fiirinaysaa, okay, kana waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa numberka actualka ah Iyo numberka forecastiga ah, wixii la qiyaasayay, actually previouska maaha, wixii la qiyaasayay ee qiyaasta ahayd iyo numberka soo baxay ma kala duwan yihiin? Hadday kala duwan yihiin, percentageka kala jar. Hadda kan 0.2 baa la filayay, 0.1 buu noqday. 0.1% farqiga u dhexeeya, 0.1 farqiga inuu labadan number u dhexeeyo, ma wax markasta dhici jiraybaa mise waa wax markaan keliya dhacay? Sheekada koowaad la raba inaa fahamta kaas weeye. Okay, number afar, ugu dambeyn waxaan qiimeeyaa ama qiimeynaa isbeddelka lama filaanka ah ee warkan ka soo baxay inuu yahay mid u wanaagsan ama mid u xun lacagta uu war ka soo baxay. Aan dhahno numberkan waxaa la filayey 0.5 ayuu markiis hore ahaa, 0.4 baa la filayey, 0.1 buu noqday. So that means 0.3% baa u dhexeeya. 0.3gaasi kow hadduu yahay waxaan hore u dhici jirin, waa tick baa saaraysaa, warkan waa muhiim. Laba hadduu yahay warkan war u fiican ama war u xun, waa qodobka ku xiga oo aynu usoo gudbayno. Okay, maxaynu leenahay kadib? Isla 30kaas daqiiqo inta uusan dhammaan ayaa la rabaa in aad haysatid go'aan gabagaba ah oo kuu qoran, kaasi oo aad u fahamtay in mid lacagtan u liito oo hoos u kaxaynaya ama mid lacagtan u fiican oo kor u kaxayn kara uu yahay. Doolarkaad akhrinaysay, CPI-ga nambaradiisa akhrinaysay. Haddii marka koowaad aynu rabno nambarkan inuu nambar muhiima yahay, waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa nambarka la qiyaasayey iyo nambarkii dhabta ahaa ee soo baxay. Haddii farqiga markaad kala jaratid u dhexeeya uu yahay farqi aad u weyn, waxaa marka hore go'aansanaysaa ama aad ku dhawaaqaysaa newskii soo baxay wuxuu ahaa, taxliilinteeda markaan ku fiiriyey, mid big surprise sameeyey. Surprisekaasi marka ma mid liitay buu ahaa oo nambarkii la filayay aad uga liita, mise wuxuu ahaa mid fiican oo nambarkii la filayay aad uga fiican? Kadib hadduu noqdo mid aad uga fiican, waxaad ogaanaysaa haddii aad aragtid lacagtan oo aad u sii liidanaysaa, ma kugu noqonaysa surprise. Waa la socotaa, waa soo taxliilisay, waa fahamsantahay sababta ay qaabkan ugu socoto. Dhiigkar iyo stress kuguma ridayso. Okay, marka anaga taxliilinta dhaqaale aan samaynayno ujeedkeedu waa intaan: waa inaa fahamtid suuqan uptrendka u socdo sababta uptrend ugu socdo, suuqan downtrendka u socdo sababta downtrend ugu socdo. Haddii ay euro USD uptrend u socoto, waxay ka dhigan tahay euro inay ka fiican tahay USD. Soo akhri xogihii u dambeeyey ee euro ka soo baxay, ma waxay ahaayeen kuwa u fiican mise xogihii u dambeeyey USD ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa liita? Labadaas midkood ayaa sababaya inay euro USD dhinaca ujeedo. Taxliilinta dhaqaale ee la sheegaya la akhrinaya waa tan, ee ma ahan inaad intaa wararkii oo aan soo bixin aad trade buy iyo mid sell sii gashido suuqii ku dhex waalad. Okay, go'aanka la leeyahay gaarna waxa weeye inaad fahamtid my fundamental analysis waxay ii sheegayaan suuqaani inuu qaabkaa u egyahay. Okay, haddaba adiga oo doonaya inaad xogtaas la barbardhigtid falcelinta uu suuqu sameeyo marka laga gudbo wejiga hore ee degdeg ah, macnaha waxaan halkan kaga hadlayaa marka 30kaa daqiiqa dhammaato, warka saameyntii degdeg ahayd way dhammaanaysaa. Waxaa ku xigi doona saameyn muddo joogaysa oo iyaduna u baahan taxliilin kale oo gaara. Aynu isla fiirina iyadana saameynta warka wejigiisa labaad ee suuqa laga dareemaya. Macnaha waxaa suuqa laga dareemaa marka uu wejiga hore ee degdega ah uu dhammaado ilaa saacadaha iyo maalmaha ka dambeeya. Iyada waxaa loo yaqaanaa saameyn degan. Saameynta degan marka waxay ka bilaabataa 30ka daqiiqo hore markuu dhammaado ilaa wixii ka dambeeya. Haddaba wejiga labaad ee suuqa waxa uu galaa xaalad degan oo dhaqaaqyada suuqa ay u socdaan hab aan xawli ahayn ee degan. Haddii aragti lacag uptrend u socotay oo hal mar downtrend bilowday oo dhowrkaa beriyo dambe downtrend u socota, warar baa jira soo baxay oo ka qayb qaatay in la kala wareegaani uu dhaco. Haddaba si aynu u fahamno marka wararkaas, maxaa samaynaysaa si u taxliilinaysaa? Si aan u qiimeyno wejiga labaad ee saameynta uu warkaani suuqa ka yeelan karo, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa xogta rasmiga ah ee warkan ka soo baxday oo actualka ah iyo xogtii horey looga hayay warkan ee ahayd previous. Marka hore maxaynu isbarbar dhignay ee 30ka daqiiqo hore warka degdega ah maxaa kalifay? Warka degdega ah waxaa kalifay nambarkii la filayo qiyaasta ahaa aan la hubin iyo nambarkii dhabta ahaa baa kala duwanaaday. Laakiin warka saameyntiisa dambe ee maalimaha iyo bilaha socon karta waxaa kalifaya isbarbardhigga weyn ee u dhexeeya actualka iyo previouska. Haddaba sidii oo kale su-aalaha isweydiinaysaa iyadana marka taxliilintaa samaynaysa: muhiimadda uu warkani lahaa muxuu ahaa? Ma high buu ahaa? Ma medium buu ahaa? Macnaha high iyo medium impact midku ahaabaa fiirinaysaa saameyntiisa. Waxaan kala jaraynaa markaan xogta rasmiga ah ee actualka iyo xogta horey loo hayay ee previouska. Deedna natiijada inoo soo baxda ayaan qiimeyn ku samaynaynaa innaga oo la barbardhigayna taariikh ahaan markii hore ee isbeddel noocaan ah u dhacay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in isbeddel lama filaan ah uu dhacay, innaga oo ka qiyaas qaadanayna mararkii hore ee xog wareedkani soo baxay. Deedna lama filaanka warkani uu yeelan karo waxa uu noqon doonaa saddex midkood: mid lacagtoo fiican, mid aan u fiicnayn iyo mid aan waxba ka bedelin xaaladii ay hore ugu jirtay. Nambar afarka intaan usoo noqon, aan tusaalahan ku tuso one more time. Fiiri, waxaynu halkan ka hadlaynaa waa saameynta degan.
Lacag baaba dailyga waxay ku socotay uptrend, down trend bay iska bilowday. DXY ba waxay ku socotay 4 hourka uptrend, DXY down trend ku socota arkaysaa. Haddaa rabtid inaad fahamtid marka sida fundamentalka uga qayb qaatay isbedelkan, waxaa isbarbar dhigaysaa nambarada wararkii soo baxay u dambeeyey, nambarka actualka ah iyo nambarka previouska ah. Marka hore laakiin degdega oo suuqu qacda hore uu soo baxay, qacda hore waxaa kalifaya waxay ahayd actualka iyo forecastiga. Markan dambena waxaa kalifaya waxa weeye actualka iyo previouska. Labada nambar ayaad kala jaraysaa. Kadib tirada kuu soo baxda hadday tahay tiro aada u weyn, maxaa kugu aaminaysaa? Maxaa ku garan kartaa inay tiro aada u weyn tahay? Waa inaad labadii nambar kala jartid. Tiradaani inay tahay surprise muhiim iyo in kale waxaa garan kartaa ma wax mar kasta dhici jirayba. Tusaale ahaan, lacagtan haddii mar walba 0.4 iyadoo la filayo ay iyadoo 0.4 ay 0.4 ka soo bixi jirtay, iyadoo 0.1 ay 0.4 noqon jirtay, imise jeeroo hore ayay sidaani dhacday? Haddii wax rare ah ay tahay oo always aan dhicin ay tahay, saamaynta iyada ayaa keenaysa ayaa laga wadaa. Okay, haddaba maxaynu halkan ka hadlaynaa ugu dambeyn? Marka waxaad qorataa, okay, go'aankaaga taxliilineed ee ah in warkani uu noqday mid lacagtaas u liita, mid lacagtaas u wanaagsan ama mid aan waxba ka bedelan. Macnaha waa inaad fikrad saxa haysto oo leedahay CPI-gii iyo PMI-gii iyo retail saleski iyo xogihii soo baxay markaan akhriyey, waxaan dareemayaa in doolarka dhaqaale xumo ku socdo. Maxaan filanayaa marka? Waxaan filanayaa nimankii FOMC markay Arbacada soo hadlaan inay interest rateka faragelin ku samayn doonaan. Ama waxaad akhrisay CPI-gii iyo employment ratekiiba akhrisay, waxaad aragtay inay nambaradaas aad isku bedeleen. Waxaa leedahay marka inflation rateka soo baxaya Khamiista wuxuu noqon doonaa mid suuqa gelgela, sababto ah waxaan ka qiyaas qaadanayaa leading indicatorska iyaga sababi jiray ayaan akhriyay. Taxliilinta dhaqaale oo noocaasa loogu talagala. Marka iyaga go'aanka kuma qaadano, iyagu waxay kuu sharaxayaan suuq sababta uu siduu u eegyahay ugu eegyahay. Marka halkan waxaan ku idhaahday, ugu dambayn 30 daqiiqo kadib markii uu warkaasi soo baxay, waxa aad gaaraysaa go'aankaaga guud ee warkaas. Si aad u qiimayso jihada ay lacagtani aadi karto, waxa aad isbarbardhig ku samaynaysaa labadii weji ee taxliilintaada. Sometimes marka waxaa dhacda 30-ka daqiiqo hore saameyn bay yeelataa oo suuq waxaa laga yaabaa inay trendigaba kala wareejiso. Hadhow saameynta degan waxaa laga yaabaa suuqu dhinacii uu dhaqaaqay oo candleska dhaadheer u dhaqaaqeen dhinaciisa kale inuu soo aado. Marka laba nooc oo taxliilina ayaad baratay. Midda koowaad maxaa la yidhahdaa? Waa taxliilinta degdega ah. Waxaad isbarbar dhigaysaa nambarkii ahaa actualka iyo nambarkii ahaa forecastiga. Qiimeyn baa ka helaysaa, waa isbarbar dhigaysaa nambarada, percentageka qoranaysaa. Kadib waxaa sugaysaa 30 daqiiqo markay dhammaato, labadii nambaroo kale ayagana waa isbarbar dhigaysaa. Kadib waxaa fiirinaysaa marka labada taxliilinood inay iswaafaqaan ama inay iskhilaafaan. Haddii wejiga hore marka ee taxliilintaadu aad ku qiimaysay lama filaan lacagta u wanaagsan buu keenay ama positive surprise buu keenay, dhanka kalena aad wejigii labaad ku qiimaysay lama filaan lacagta u xun buu keenay ama isna negative surprise ayuu keenay, marka waxa aad filataa in suuqu uu u dhaqaaqo jihadii uu 30-kii daqiiqo hore u socday jiha kasoo horjeeda. Macnaha waxaan ka hadlaynaa haddii wejiga hore ee taxliilintaada aad ku qiimaysay lama filaan lacagta u wanaagsan ayuu noqday ama positive surprise waxaa noqday wejigii hore ayaa noqday, dhanka kalena wejigii labaad ayaa wuxuu noqday aad ku qiimaysay ayaa wuxuu noqday lama filaan lacagta u xun ama negative surprise, markaasoo kale waxaad filataa inuu suuqu u dhaqaaqo jihadii uu 30-ka daqiiqo hore u socday kasoo horjeedkeeda, oo tan kale ayaa awoodda yeelanaysa oo dambe ayada ayaa permanent ah, oo dhaqaaqii hore uu nasasho ama correction move ahaa, balse dhaqaaqa dambe uu noqon karo dhaqaaq jahaysan ama impulsive ah oo suuqa u kaxayn kara dhinaca lacagta uu warka ka soo baxay. Okay? Dhinaca kalena waa la mid. Haddii lama filaanka hore uu ahaa mid lacagta u xun, halka lama filaanka dambena uu ahaa mid lacagta u wanaagsan, ka filo suuqu inuu dhaqaaqo jihada dambe ee laga qiyaastay wejiga labaad ee isbarbardhigga. Haddii wejigii hore ee taxliilinta iyo wejiga dambe ee taxliilintu ay isku jiha noqdaanna, oo labaduba ay noqdaan lama filaan lacagta u wanaagsan, positive surprise, markaas waxa aad ka filataa inuu suuq usii socdo jihadii uu aaday 30-kii daqiiqo oo horreysay ee warkan soo baxay. Dabcan halkan waxaan ka hadlayaa janna galayaal. Labadan paragraph ee halkan aan kaga hadlaya waxay tahay, waxaynu soo qiimeynay ama soo sharxnay laba nooc oo taxliilina inaad samaysa ama analyze ah. Midna waxaad isbarbardhigaysa actualka iyo waxa loo yaqaano forecastiga. Number buu soo saaray, surprise buu noqday. Numberkaas waxa laga yaabaa inuu noqdo number positive. Taxliilinta dambe waxaad isbarbardhigaysaa haddana waxa la yidhaahda actualka iyo previous numberka. Tanna waxaa laga yaabaa inay ama iyadii la mid noqoto, negative noqoto, ama inay ka duwanaato. Marka waxa meeshan ka dhalanaya waxa weeye hadba kan dambe ayaa awoodda yeelanaya, ilaa inay labaduba isku mid noqdaan ma ahane. I hope inaad fahamteen. Marmarka qaar marka waxaa dhacdaa in lama filaan dhanba aynan ka arkin kala duwanaanshaha tirooyinka soo baxay iyo kuwii aan horey u haynay. Markaas oo kale waxaa dhacday In saamaynta hore iyo saamaynta dambe ay suuqa geliyaan xaalad bilaa jiha ah oo kor iyo hoos uu suuqa u dhexeeyo. Waa marka consolidationska aan aragno, waxaa kalifa badanaa in nambaradii o dhan aysan waxba isbedelin, ama waxaa laga yaabaa jihadiisii hore originalka ahayd warkaan inuu soo bixin ka hor suuqa inaysan waxba ka bedelin, oo la yidhaahdo warkaasi sidaan filaynay maaho, suuqa waxba uu ka bedeli waayo. Haddaba si aad nidaamkan u fahamtid una joogtaysid, waxaad u baahnaan doontaa inaad muddo ku celcelisid, mar walbana aad dib u eegtid qiimayntaadii iyo sida uu suuqu uga falceliyey inay isku mid noqdaan ama ay kala duwanaadaan. Markaas ayaad maskaxda iyo qulubtaba si fiican uga dhaadhicin doontaa muhiimadda ay leedahay taxliilinta dhacdawareedyada muddaysan. Marka aad fahamtid dhacdawareedka suuqa iyo sida loo taxliiliyo, waxa ay kaa caawin doontaa inaad mar walba fikrad ka haysatid suuqa jihada oo mustaqbaliyan u socon karo, adiga oo taxliilinta wejigeeda labaad isticmaalaya. Macnaha wejigeeda labaad ka hadlana waxa weeye waa previouskii iyo actualkii la isbarbardhigayay, ayadaa mar walba weyn. Midda hore oo ah taxliilinta degdega ah, iyadu waxay sharaxdaa ilbiriqsiga ugu horreeyey ilaa 30kii daqiiqo ee ugu horreeyey sababta ay lacagtaasi hal dhinac ugu oroday ayay sharaxaad ka bixisaa. Laakiin the actual analysiska saxda ah ee la raba inaa fahamto waa tan dambe ee degan, waana midda kalifta badanaa inay trendiyadu isbedelaan. Haddaba waxyaalahan aynu sharaxnay oo dhan waxay kuu noqon karaan bilow qurux badan waa ka war bilowdeed. Waxaa marka adiga lagaa doonayaa inaad practice ku samaysid arrimahan aan kasoo hadalnay. In waxaa lagaa doonayaa aad xiliyada soo baxaan baratid, macnahooda baratid, sharaxaadooda baratid, meelaha kasoo baxaan baratid. Kadib nambaradan weyn wax la taxliilinayo. Marka aad doonaysid degdega hore inaad fahamtid, actualka iyo waxaa isbarbardhigaysaa forecastiga. Marka aad doonaysid lacagtan warkan soo baxay inuu yahay war mustaqbaliyan wax ka bedeli kara trendigii iyo jihadii uu suuq u jeedana, iyadana waxaa isbarbardhig ku samaynaysaa waxa loo yaqaano actualka iyo previouska. Dabcan muuqaalkani waa muuqaalkii koowaad ee fundamentalkeena. Muuqaalada ku xiga waxaynu si deeply ah u geli doonaa inaynu fahan kasii helno doorka uu bangiga dhexe leeyahay, economic cycleka ay maraan lacagaha kala duwan, iyo sidoo kale levels kuwan kasii hooseeyo oo ah waxyaalaha suuqa saameeya. Kadib ayaan u gudbi doonaa wararka loo yaqaano headline newska ama breaking newska ama wararka degdega ah, iyagoo aan ahayn warar lasii ogaa taariikhdooda. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inuu waxuun ka bedelo qaabkii aad suuqa u fahmi jirtay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inuu xasilooni ku siiyo maalimaha suuqyadu taagan yihiin, maalimaha suuqyadu aysan warkooda kala caddayn. Sidoo kale inaad fahan saxa ka heshid qaabka taxliilinta wararkan loo sameeyo. Insha Allah muuqaalkan mid ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay amaana Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.